Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in si shuruud la-aana dagaalka loo joojiyo. Maayarku wuxuu sheegay in dowladda hoose ahaan ay qayb weyn ka qaateen, haddana ay qayb ka qaadan doonaan sidii colaadda loo joojin lahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Baaq nabadeed iyo tacsi ku aadan fidmadii iyo dagaalkii ka dhacay tuulada Dhumay oo koonfurta Laascaanood 40 kilomitr kaga beegan magaalada Laascaanood. Aada iyo aad baan uga murugeysanahay arrintaa, uga xunnahay. Arrintaasi way soo noqnoqotay. Maanta waxaan diraynaa baaq nabadeed kii ugu dambeeyey oo insha Allahu aan rajaynayo inuu noqdo midkii heshiiskii uu dhaco.
Waxaan leeyahay dhammaan intii halkaa ku dhimatay dhammaantoodba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan keliya oo anigu hadal halkan ka leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Dagaalku waa inuu ajanda iyo qorshe oo ku wajahan yahay lahaadaa, laakiin maalin walba in 50 qof ku dhintaan, hebel baa dhintay, hebel ha loo aaro maaha. Inta aynu taagannahay hebel ha loo aaro, hebello badanoo maanta nool baa inaga raacaya.
Intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno geeyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu boogadhayo. Waxaan leenahay, war dadka halkaa wada degan meel ay ku kala tegayaan ma jirto. Adduunyada inta la laabayo halkaas way ku wada noolaanayaan. Waa dad isku degaana, waa dad ehel iyo qaraabo iyo xigto iyo xidid intaba. Ugu xun waxa ugu xun dhiig bini aadam la daadiyo. Wax faa'iidaa qofkii qof dila if iyo aakhiraba kolley dee waa wax u yaalla, if iyo aakhira midna liibaani maayo. Waxaan leeyahay markaa caqligu ha shaqeeyo. Xukuumadda Somaliland iyo haddana golaha degaankana kolley tallaabooyin deg dega baa la qaadaya haddii la haydmo oo deegaanka ku saabsan oo nabadda lagu adkaynayo.
Farxaan Maxamed Caydiid, Saab TV, magaalada Laascaanood.